Baaq deg deg ah, caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Taariikhda 24-ka Janaayo 2026-ka ka soo baxay maamulka hay'adda Arraxma iyo odayaasha dhaqanka, iyagoo dareemaya mas-uuliyadda weyn ee ka saaran u gargaaridda walaalahooda dhibaataysan, waxay maanta soo saareen baaq ku aadan xaaladaha bini-aadinimada ee ka taagan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gedo. Xaaladda jirta: waxaan si dhow ula soconnaa in abaaraha baahsan ay ku dhufteen inta badan gobollada dalka, balse ay si gaar ah u saameeyeen dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gedo. Xaaladdu waxay maraysaa heer inay gabaabsi noqdaan biyaha iyo daaqa, in xoolihii ay u dhammaanayaan haraad iyo nafaqa darro, in barakac xooggan uu ka socdo miyiga loona soo qulqulayo magaalooyinka. Qodobada baaqa: dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa in ay hormariyaan agabka iyo dhaqaale deg deg ah si loo badbaadiyo dadka ay abaaruhu godoomiyeen. Ganacsatada iyo qurbo joogta: waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha dibadda in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan gurmadka, iyadoo la garab istaagayo dadka tabaalaysan ka hor intaa aysan xaaladdu faraha ka bixin. Hay'adaha caalamiga ah waxaan ugu baaqaynaa in ay kordhiyaan taageerada ay siinayaan gobollada fogfog, gaar ahaan gobolka Gedo oo baahiyaha gaarka ah ay ka jiraan. Midnimada bulshada: waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay iscaawiyaan, isu naxariistaan, lana qaybsadaan wixii ay haystaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Gunaanad: hay'adda Alraxma iyo odayaasha dhaqanka waxay ballan qaadayaan in ay dhankooda dadaal kasta ku bixin doonaan isku duwidda gurmadka iyo sidii gargaarku u gaari lahaa dadka dhabta ah ee u baahan. Wabilahi towfiiq.